لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. Dhammaanteen waxaan nahay dad xukuman, waxaana nala ku xukumay geeri, waxaa nala ku xukumay dhimasho, waxaa nala ku xukumay dil, waxaa nala ku xukumay inaan adduunka ka tagno, dhulka hoostiisa lasii maro, aakhirana lasii aado. Haddaan diidnay, haddaan yeelno waa xaq, haddaan ku farxnay, haddaan ka murugoono waa xaq, haddii aanu aragno wax dhab ah iyo haddaanu aragno waxaan ahayna waa la wala mari doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: qul yatawafaakum, waxaad ku dhahdaa waxaa idin dilahaya oo xayaatada idinka qaadaya. Qul yatawafaakum malakulmowt, meydka malagii, malagii meydka loogu talagalay, alladii wukila bikum, waa laydin wakaashay. Ilaahayaa wakiil ka dhigay inuu dhammaan xayaatada idinka qaado. Ilaahayaa ka dhigay subxaana wa tacaala inuu idin wada dilo. Ilaahayaa wakiil ka dhigay subxaana wa tacaala, alladii wukila bikum, idinkaa wakiil laydinkaga dhigay. Saad isaga joogto oo aad u seexatay amase aada xanuunsan tahay, yaad arkaysaa cid dhinacaaga fadhisa. Man anta? Ana malakulmowt, meydka malagiisii baan ahay. Saacaddaa kugu yeeraysa. Salaad dambe ma jirto, soon dambe ma jiro, camal dambe ma jiro, xijaab dambe ma jiro. Anaa malakulmowt, meydka malagiisii baan ahay, ma'muur baan ahay, waa laysoo amray. Qul yatawafaakum malakulmowt aladii wukila bikum. Anaa malakulmowt markuu yidhaahdo, wiilkaad shalay ballan ka qaada canugaaga ahaa kuma oga. Aaway baaskiilkaad ii ballanqaaduu ku leeyahay, malakumoodaa ku ag fadhiya. Naagtaada waxay ku leedahay, aaway dahabkaad ii ballanqaaday, malakumoodaa dhinacaaga fadhiya. Qul yatawafaakum malakulmowt aladii wukila bikum huma ilaa rabbikum turjacuun. Waa la baxayaa marka, waa la xaadayaa, waxaa la aadayaa xagga Rabbi subxaana wa tacaala. Ayagu way jeclaan lahaayeen inaad sii joogto. Kalaa idaa balagat itaraaqiya waqiila man raaq. Daawadaaday ku dadaalayaan, joogitaankaagay rabaan, inaadan ka tegin bay rabaan. Yaa daaweynaya aabbe? Yaa daaweynaya hooyo? Yaa daaweynaya wiilkayga? Xaaladaasaa jirtaa. Saa darteed qof walba waxaana laka rabaa isticdaad, waxaana laka rabaa diyaargarow. Saacadba saacadda ka dambaysa inaad diyaar ahaato, saacadba saacadda ka dambaysa camalka fiican inaad ku jirto waa lagama maarmaan. Wiil dadka saalixiinta ka mid ah, Rabbi aaminay, salaadaha aan ku qaloobin, wax badan Ilaahay caabuda, akhrinta qur'aankiisu badan yahay, wax badan aan adduunka mashquulinin, yaa maalin waxaa qabatay sakaraad ama xanuun. Hooye iyo aabba waa degdegeen, iscaaftii baa loogu wacay, waa la saaray. Aabba wuxuu yidhi dedejiya si dhaqso loo geeyo cisbitaalkii loo daaweeyo. Wiilkiisa inuu u shaqeeyuu jecel yahay, inuu sii noolaaduu jecel yahay. Fa idaa jaa'a ajaluhum laa yastakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun. Aabba ha dedejinin buu yidhi, ani waa dhimanaa, aabba waa tegaa, aabba maanta wixii ka dambeeya ma is arkayno. Sababtu waxay tahay innii ajidu riixa aljanna, jannadaa iisoo carfaysa. Allahu akbar. Dad wanaagsan aan noqono. War waxaa ku socono wax waxan ma aha, war waxaan aan ku socono wax qiimo leh ma aha. Saa darteed waxaa beryahan batay midka lagu magacaabo mowtulfaj'ah, waa geeri deg deg ah. Taleefon bay kula hadashay, ka kale kuu soo dhacaya, gabadhii kula hadashaa dhimataa ah. Laa ilaaha ila Allah. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam in badan buu tilmaamay aakhiru zamanka.
Inuu badan doono meydka faj'ada ah. Qofka meydka faj'aha ku dhaca in ka mid ah ee la tilmaamo waa cadaab. Mar haddii la fiiriyo qofka saalixa ah, diyaarka ah, ilaan mar walba diyaar ma nihine, waxay u noqonaysaa naxariis. Laakiin aaway diyaarkii? Maalinna xumaan baan ku jirnaa, maalin macaasiyaa ku jirnaa, maalin khamri baan cabsannahay, maalin alle diintiisaan ka leexanay, maalin heblaayaan la fadhinaa, maalin xaaladaasaan samaynaynaa. Ka warrama haddii geeri ku tuldimaado. Ninbaa waddankiisii ka dhoofay, waddan kale ayuu aaday, waddamada khamrada aad looga cabuu aaday, funduq iyo hoteel buu kiraystay. 24-ka sac waa cabaya, waa caafimaad qaba. Caafimaadka ma ogaanin inay xumo ka dambaysa cudur. Waa nool yahay, ma dareemin, ma xasuusan inay geeri ka dambayso. Asagoo cabay oo haddana cabay yo habeen habeenada ka mid ah intay ka badatay iyo calooshiisii xamili weysay. Wuxuu damcay inuu iska hunqaaciyo, wuxuu damcay inuu iska matajiyo. Xaggee lagu matagaa aan suulida ahayn? Musqushii buu aaday, meesha godka ah ee aad taqaanaan buu damcay inuu ku daadiyo wixii xaaraam ahaa. Rabbi lacanaday, ka cabaa la lacanaday, ka agtiisa lagu cabaa lacanadan, kaan reebin baa lacanadan, gaariga lagu qaadaa lacanadan, darabelka wadaa lacanadan. Qof allaala qofka xaalkiisu sidaas ayay arrintaasuu rabaa inuu caloosha ka bixiyo. Laba jeer buu caac yidhi, markii saddexaad asoo madaxay ugu jirtay naftu ka baxday. Walaalayaal, mowtulfaj'a waa aad iyo aad buu dhib badan yahay. Aakhiru zamanku wuu badnaanaya, maanta way badan tahay. In badan baad arkaysaa maanta waxyaaba noocaas oo kalea. Walaalayaal, Rabbi ha laga cabsado, daacada Alle ha lagu dadaalo. Wargeeridu waa shay aad iyo aad u xanuun badan. Kullu mri'in musabaxun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Qof walboo ehelkiisa ku waaberiista geeridaa uga dhow dacaska u wata suunkeeda. Suunka kabta kuugu jirta lugtaaday ku dhegan tahay, geeridaa kaaga dhow. Kullu mri'in musabaxun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Dacaska suunkiisay nooga dhowdahay, dacaska aan wadana suunka waxaa nooga dhow geerida. Aaway laakiin dadkii fahmi lahaa, aaway dadkii garan lahaa, aaway dadkii Rabbi subxaana wa tacaala amarkiisii wuxuu u diray samayn lahaa? Wiil baa gabar saaxiibtiisa gaari ku qaaday, haddaad maqasheen. Waxaa la tegay goobaha lagu cabo, labadooda waa sarqaaniin, labadooda way sarqaansan yihiin, labadooda khamri bay cabsan yihiin, labadooda waxay ku talagelayaan wiiga dambe fasaxana inay tagaanay soo cabaan. Waa ku jirtaa, waa gabar, waa qof dumar ah, xijaab ma leh, waxay wadataa ma leh, waa la hasaabaya. Wax allaala wax ka reeban xaggooda ma jiro. Asaga xayawaankuu ka liitaa, ayadana way ka daran tahay. Cabbaar markii la socdaa gaarigii qallibmay. Walaalayaal, kullu mri'in musabaxun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Gaarigii yaasaa markaa u rogmay, wuu dhaawacmoo, dhakhtar baa la dhigay. Way holacdoo way gubatay, lafaheediibaa gubtay, jirkeediibaa gubtay, waxyaabo fara badan. Maxay ku dhimatay walaalayaal? Mowtulfaj'a waa cadaab, mowtulfaj'a waa qayb cadaab ka mid ah. Saasay Ilaahay ugu tagtay subxaana wa tacaala. Sarqaannimay ku dhimatay, sakraan ayadoo la dhaqay, sakraan ayadoo ha la kafanay, sakraan ayadoo aha qabri la dhigay, ayadoo sarqaansan bay Rabbi hortegaysaa. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Mowtulfaj'a waa dhibaato badan yahay. Mowtulfaj'a waa wax aad iyo aad u xun. Nin xaramka waad maqasheen baan filayaa, Madiine,